Su-aal qara weyn baan maanta hayaa oo buuran oo ka baqanay dadka qaarna ilkaha ka daadiso. Kowdhe, su-aasheedu waxa weeyaan: ma guurkiibaa la adkeeyey, ma guurkiibaa adkaaday, mise ragga maanta jooga ayaa ka nugul amba ka jilicsan raggii waagii hore? Su-aasheedu waa taas, ma garatay? In maalmahanba waxayna haysta waan maqlaynay, maaragtay, ragga qaar leeyihiin 2000 baan sitaa, dabeedna waqooyiga Afrikaan ka degayaa, gabadh baan soo kaxaysanaya. Dumarkii waxaa laga dhigay inay wax la iibsan karo, shaksiyad lahayn oo dareen lahayn oon waxay doonayaan jirno, waxay diidayaan jirno, waxay dooranayaan jirno, maaragtay, layska soo kaxaysanayo, guri la iska dhiganayo, dabeedna sidii ay tahay, maaragtay, dee caruusad, maaragtay dhagaxaan ku shaqeynayso, kolba waxay doonto samaynayso kale. Saasay ragga qaar ka soo qaadan. Rag oo dhan kama hadlaya, waxaan ka hadlaya amba la hadlaya ragga saa u fikiraya ee u haysta dumarkii inay yihiin wax la iska iibsan karo, amba la dumarkii way guurkii way qaaliyeen. Anugu guurkii waa la qaaliyey waxaan u arkaa runtii qalad weyn tahay. Guurkii waa la adkeeyey, taas waxaan aqbali kara weeyaan, ma garat? Inkastoo ina aaminsanin waa la adkeeyey, laakiin waxaan qaadan karo. Laakiin guurkii waa la qaaliyey, anu wax aad bay ila qaloocanta, waayo waxaa laga soo qaaday dumarka wax la iibsan kara inay yihiin. Taas maaha. Midda kale, guurka anigu la adkeeyey runtii ma aaminsaniba. Waxaan aaminsanahay guurka waagi hore ka adkaa. Imika waagi hore inantu markay nin barato, ninka way iska itixaami jirtay. Dabcan imikaba waa la sameeyaa. Waxay weydiin jirtay su-aalo adag, waxay weydiin jirtay hal xidhalayaal, waa la eegi jiray. Xitaa inanta reerkooda ninka itixaami jiray waxyaabo adag bay ka xuri jireen. Sababta ma ahayn in inanta xoolo laga rabo ama ninkan xoolo laga doonayo, ma ahayn, balse waxay ahayd in ninkan la miisaamo oo la dhaha: ninkani ma nin dulqaad la, ma nin garasho la, ma nin maaragtay dulqaad leh, wax garasho leh, meel fiican ka fikiraya, wax tar leh, karti leh. Waa la baadhayay ninka. Ninku hadduu marka horeysa wax adag lagu xidhaba uu yidhaahdo "Mayan, waxaan ma qaban karayo," de waxaa la arkay inuunan ahayn nin u qalmo inuu reer, maaragtay, mas-uuliyaddiisa qaado, ma garanaysaa? Reerka waxay eegayeen inantan dhalay, ninkan mas-uuliyad ma qaadi karaa? Inantan iyo ciyaalka hadhow dhali doonto nin, maaragtay, daberi kara oo kafaalo qaadan kara oo dhabarka u ridan kara ma yahay baa la iska eegaya, ma garanaysaa? Imika raggii waxaas waa loo dhib yareeyba, mid kastoo, maaragtay, iska nacnaclaa waa la iska aqbalaya, ma garatay? Dabcan rag oo dhan kama hadlayo, ma fahanti? Marka in la idhaha guurkii waa la adkeey, anu qalad baan u arkaa. Anu waxaan leeyahay ragga maanta jooga, iyagoo dhan maaha, laakiin badankoodu diyaaru maaha inay mas-uuliyad qaadaan, ma garatay? Sababta halkay ka timid anu waxaa isleeyahay waxa weeyaan, bal idinkuna waxaa idinla idiin sheegi. Anu waxaa isleeyahay sababta waxay ka timid amba raggu inay mas-uuliyad diyaar ugu ahayn. Sheekada waxaan malay waxay dhacday 30kii sano ugu dambeeyey, ma garat? Hooyada baan ka sheekaysanay, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan dadku imika xitaa dagaalkii markuu dhacay dee Soomaaliya ay kala jabtay, dad badan may kusoo korin aabayaashood, ma garatay? Rag badan bilaa shaqay noqdeen. Markaa inamo yararo badan waxay kusoo koreen amba ku ag dhasheen aabahood oon shaqo haysan oo hooyadood shaqaynayso, hooyadood dibadda kasoo shaqaynayso, gurigina kasoo shaqaynayso, ma garatay? Ciyaal badan waxay kusoo koreen aabahood oon jooginba, ma garatay? Marka inamo badan, anuu rag oo dhan kama hadlayo, inamo badan waxaa ka maqan amba aynan garanayn kaalintuu raggu ciyaar lahaa amba kaalinta aabahood ciyaar lahaa, waayo weligoodba ma arkin aabahooda reerka dhinacooda haya, ma arkin. Waxay arkeen in hooyadooda wax walba qabanaysa. Marka imika markay guursadaan waxay rabaan in hooyadood inay dibadiina kasoo shaqeyso, waxaan jeedaa gabadha guursan dibaddana kasoo shaqeyso, gudahana kasoo shaqeyso, waayo hooyadood bay arkeen oo wax kasta qabanaysa. May arkinba aaba kaalintiisa ciyaaraya. Marka waxaa isleeyahay dhibaatada waxay ka timiday inuu guurka adkaaday ma ahan, in waxa weeyaan inayna rag badani garanayn kaalintoodii, ma garatay? Oy doonayaanuun in meel ay iska fadhiyaan oo iyaguna la dayactiro, ma garatay? Iminka nin baan dhegeysanayay xalay, nin weyn oo la idhaahdo Abti Liibaan baa la dhahan malinaya. Markaasna yar dhegeysanayay, nin kalaa wareysanay, magaciisa ma xasuustay, aduu waa TV Soomaaliya waxaas, ma garanaysaa? Dabeedna wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayuun isaga baahidiisa sidii loo dabooli lahaa, gabadh sidana, gabadh sidana, waxaan ragga meesha waddankaa joogaa kan baa loo sameeyaa, kan baa loo sameeyaa, kan baa loo sameeyaa. Mar qura kamaan maqal isagoo leh gabadha, yacnihii ani mas-uuliyaddeedu waa saas, gabadha waxaan anu qaban lahaa, iyadna waxaan ay qaban lahayd. Maaha. Mar kasta wuxuu ka hadlayuun isagoo baahidiisa si loo dabooli lahaa. Markaasay ka fikirays lahaa ninkani nin weyn buu eegyahay, ma garatay? Laakiin maskaxda ku jirta waxaad moodaa inay tahay ilmo yar oo u baahan korniin oo hooyadii u baahan oo le halay dayactiro, halay dayactiro, kan hala ii sameeyo, kan hala ii sameeyo, ma garatay? Jir ahaanta waa nin weyn waan arkaya, laakiin maskax ahaan nin weyn muu yahay, ma garatay? Anuu rag oo dhan kama hadlayo, laakiin waxaa bulshadeena aada ugu fara badan rag fara badan oo weli saqiira oo raba inay guursadaan, balse aan rabin mas-uuliyad inay qaadaan, inay carruur koriyaan ma rabaan, inay gabadh dayactiraan ma rabaan. Waxay rabaan iyaga in la horrabaaso oo iyaguna la raaligeliyo, ma garatay? Waayo waxay kusoo koreen in hooyadooda wax walba qabanaysa, aabbo, maaragtay, kaalinta aabbahana ma garanayaan. Anuu soo saan aaminsane, bal idinkuna waxay idila tahay ii soo sheega. Khayr baan iska ognaa.